Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa casharkeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 31aad ee suuratu Alacraaf. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjidi wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Allah waxau ihi subxaanah: yaa banii aadama, ilma nebi Aadamow, khuduu qaata ziinatakum, quruxdiinna qaata, cinda kulli masjidin, masaajid kasta agtiisa quruxdiinna qaata, ay lisalaati aw altawaaf ayuu soo qadarayaa Jalaaleynku. Macnaha kolkaas salaad ku tukanaysaan ama dee masjidulxaraamka Kacbada aad tawaafaysaan, ama in la yidhaahdo cinda kulli masjidin waa min baabi tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaali. Waxaa la cabiray meeshii iyo maxalkii, waxaana loo jeedaa meesha dhexdeeda wixii dhacaya oo salaada lagu tukanaya ah. Muraadku kolkaa wuxuu noqonayaa cinda kulli salaa, salaad kasta agteeda quruxdiinna qaata. Quruxdana waxaa looga jeedaa sida Jalaaludiin Asuyuutiba uu tilmaamayo, maa yasturu cawratakum, cawradiinna wixii asturaya. Waxaana laga qaadanayaa aayadda calaa wujuubi satri alcawra fi salaah, waajibnimada ay waajib tahay cawradii in la qariyo kolka la tukanaayo ama kacbadii la tawaafayo. Yaa banii aadama, ilma nebi Aadamow, khuduu qaata ziinatakum, quruxdiinna qaata. Waxaad isku qurxinaysaan ee cawradiinna ku asturaysaan qaata, cinda kulli masjidin, masaajid kasta agtiisa qaata, ay lisalaati aw altawaaf. Wa kuluu cuna oo washrabuu caba, oo walaa tusrifuu, ha ku xadgudbina cuntada iyo cabbitaanka iyo wax kala toona, waayo innahu Ilaahay laa yuxibu lmusrifiin, ma jecla kuwa xadgudbe ee dabarka goosta. Marka waxaa layna amray kolka la tukanayo ama la tawaafayo cawrada in la asturo oo la qaato huga ama dharka ina asturaya. Waxaana laynoo diiday cinda alakli waashurbi inaan la xadgudbin oon lagu israafin. Caafimaadkuna sidaasuu ku jiraa, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamay yacni ina Aadam wuxuu buuxiyo waxa ugu shar badan calooshiisa, ee uu yidhi: xasbu bni aadam luqaymaatun yuqimna sulbah. Ina Aadam waxaba ku filan dhowr jeer wuxuu afka geliyuu qaato oo dhabarkiisa ku toosiyo oo gaajada uu isaga bi'iyo. Hadday laga maarmaan tahay wax badan inuu qaato, dee nebigu waxa uu yihi: fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasih. Calooshiisa saddexa u qaybiyo, saddex meeloodow meel cuntadu ha noqoto, meesha kalena cabbitaanka, meesha kalena neefsiga ha u daayo. Innaka laakiin waxaa laga yaabaa qofkii caloosha inuu ka buuxiyo uun cunto. Waxa u badan ee cudur laga qaadaana waa caloosha waxa gelaya, waayo almaciddatu baytu daa, calooshu waa xarunta cudurka, halka asalka iyo gundhiga u ah. Marka waa nooc tibi iyo caafimaad laynagu tababarayo, caloosha waxa gelaya inaan lagu xadgudbin ee xadkiisa lagu ekeeyo. Waayo waxaa la yidhaha: kullu maa zaada calaa xaddihi inqalaba ilaa diddih. Wax kastoo xadkii loogu talagalay ka tallaabsadaa wuxuu isu rogaa cagsi wixii laga doonaya waxa ka soo horjeeda. Dheef baa laga doonaya oo dhib buu kugu noqonayaa. Allah waxau yihi: qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, man xarama, yaa xarimay, ziinat Allah, Ilaahay quruxdiisa, allatii ziinadaasoo akhraja uu u soo bixiyey alla licibaadihi, addoommadiisa.
Iyo waatayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan ee min alrisqi, arsaaqada ka mid ah. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa kuwan mushrikiinta ah ee cuntada iyo cabbitaanka iyo waxyaabihii xalaasha ahaa waxay doonaan iyagu iska xarimaya, waxaad ku tidhaahdaa: yaa xarimay quruxda Alla addoommadiisa u soo rogay min almalaabisi waalmaraakib, wax la xidho, wax loo hoydo, wax gaadiid laga dhigto, ziino oo dhan. Sidoo kale altayibaat min alrisqi, wax la cuno iyo wax la cababa, waxyaabaha xalaasha ah yaa xarimay ku dheh. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow: hiya, tayibaadka waxyaabaha u wanaagsan iyo ziinadaasi, liladiina kuwii bay u sugnaatay aamanuu rumeeyey, fi lxayaati addunyaa, nolosha tan adduunyaday ugu sugnaatay, ay asaalatan wa bilistixqaaq, asal ahaan iyagaa mutaystay u sugan tahay, gaaladu haba la wadaagaan ifka inta la jooge. Khaalisatan xaal ay tahay mid u badhax tiran tayibaadka iyo ziinadaasi mu'miniinta yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha mid u badhax tiran iyaga xaal ay tahay oon cidila wadaagayn. Waxaa laga qaadanayaa khaalisatan yowma alqiyaama, adduunka khaaliso umay ahayn, waa lala wadaagay. Kolkase aakhiro la tago waa khaalisatan yowma alqiyaama. Gaal waxa weeyaan ka bashabiya ah ka heli maayo ama waxaba yaraatee raaxa, yacni waxa weeyaan noocay doonto ha noqotee, aakhiro raaxa kagama horeysa gaalka. Alla waxau ihi: kadalika nufasilu alaayaat, ay mithla dalika atafsiil, caddayntaanu aayaadkaa hore soo caddaynay oo kale ayuun baanu nufasilu alaayaati, aayaadka ugu caddaynaynaa, liqowmin qolo kuwaasoo yaclamuun, wax kala garanayo og. Aayaddan waxay raddi ku tahay cala almushrikiin aladiina kaanuu yuxarimuuna ma axala allahu min allibaasi waalayibaat, kuwii mushrikiinta ahaa ee xarimayey wax alla uu xalaaleeyey xagga cuntada iyo dharkaba, kuwaasaa lagu radinayaa oo lagu leeyahay Ilaahay addoommadiisa wuxuu u soo saaray inay ku intifaacaan, yaa ka xarimay? Laa axad, cid taxriimin kartaa ma jirto, idinkana taxriimkiinu waa gardarre ee gar ma aha. Waxaa la yidhi liladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa, dayibaadka iyo ziinada adduunyo adduunka waxay ugu sugnaatay mu'miniinta. Kol haddii gaaladu la wadaagayso adduunka bal ay kaba badsanayaan, maxaa loo odhan waayey liladiina aamanuu waalkufaar? Waxaa loo odhan waayey, Jalaaliinku wuxuu odhanayaa, ay bilistixqaaqi wa in shaarakahum fiiha gayruhum. Dayibaadka iyo ziinada iyo quruxdaa adduunyo mu'miniinta adduunyada ku leh bilistixqaaq, xagga mutaysiga iyo xaqnimada, walow kayrkood haba la wadaagaan oo gaaladu haba la wadaagtee. Jamalkuna futuuxaadka wuxuu ka odhanayaa: fahiya lahum asaalatan walilkufaari tabaca. Ziinada iyo tayibaadka asal ahaan mu'miniinta iska leh, gaaladana waa min baabi tabac unbay ugu sugnaanaysaa oo iyana waa helayaan qeybtooda, laakiin iyaga asal uma aha. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa adduunyada tayibaad iyo ziine alla wuxuu dhigay dee looguma talagelin asal ahaan iyo xaq ahaan inay gaalo Ilaahay ku caasido, oo iyagoo tayibaadkii Ilaahay ku raaxaysanaya dee inay ku caasiyaan looguma talagelin. Idan gaalka Ilaahay ku caasiyaya tayibaadka adduunyada yaallaa gar kuma haystee, gardarruu ku haystaa, aakhirana waxba ku heli maayo. Laakiin muuminka Ilaahay ku caabudayeen ku caasiyeyn kaasaa ku haysta xaq iyo gar. Waa halkuu Jalaaleynku ka odhanaya bilistixqaaq, waayo dee adduunka waxa dul yaalla waxaa loogu talagalay Alle in lagu caabudo, in lagu caasiyo looguma talagelin.
Marka waxaa laga tilmaamayaa qofka Alla ku caasinaya ee nicmaduu ifka dhigay u ade yacni ifka uu u soo dejiyey u adeegsanaya Ilaahay waxaanu raalli ka ahayn, waxaa lagu tilmaamay qof gardarro ku haysta waxaanu gar u lahayn. Laakiin mu'minka Alle ku caabudaya ee u adeegsanaya daacada Rabbi, gar iyo xaq buu ku haystaa wixii dayibaad iyo ziino iyo noocay noqotaba wixii adduunyada dhex yaalla. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, inamaa xarama Rabbiya alfawaaxish. Haddii la yidhi yaa ziinadiiyo dayibaadka xarimay oo gaalada loo diiday inay iyagu xalaal Ilaahay xalaaleeye ay xarimaan, waxaa loo tilmaamayaa xaaraan hadday iska ilaalinayaan wuxuu Alla xarimay waxa uu yahay. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, inamaa xarama, waxa uunu xarimay Rabbii, Rabbigay wuxuu xarimay uun alfawaaxisha, dembiyada waaweyn ee foolxumada badan. Ka bedelo maa shay buu xarimay kaasoo dahara muuqday huwa maagu oo minhaa fawaaxishta ka mida, iyo wamaa shay buu xarimay Rabbi kaasoo batana qarsoonaaday huwa maagu ay minhaa oo fawaaxishta ka mida. Waalithma, iyo dembiga ayuu Rabbi xarimay, iyo walbagya, xadgudubka iyo gardarrada ayuu Rabbi xarimay, bigayri alxaq, xaqdarro dadka loogu xadgudbayo oo loo dulminayo. Wa an tushrikuu, iyo inaad la wadaajisaan buu Rabbigay xarimay ku dheh, billaahi, bicibaadati illaah, iyo waxaa kaloo Rabbigay xarimay inaad cibaadada Ilaahay la wadaajisaan maa shay lam yunazil aanu Alla ku soo dejinin bihi maaga sultaanan wax xujo ama daliila aanu u soo dejinin. Iyo wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan baa Rabbigay xarimay cala Allah, alla inaad ka tidhaahdaan maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn, oo shariik iyo walad ah u nisbaysaan binisbati ashariiki waalwaladi ilayh, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ama taxliil iyo taxriim aanu isagu tilmaamin ah u nisbaysaan oo idinku iska tidhaahdaan beentiinna idinkoo ku hadlaya hada xalaalun wa hada xaraam, ilan taxliilka iyo taxriimka Allah iskale. Aayaddan waxaa lagu bayaamiyo layidhi Nebi Maxamedow u sheeg muxaramaadkuu Rabbi xarimay waa tan hadday iska ilaalinayaane. Alfawaaxish waa alkabaa'ir almutanaahiyatu fi lfuxshi, dembiyada waaweyn ee feelxumada badan leh. Inta badanna waxaa lagu itlaaqaa zinada iyo liwaadka iyo ismigana waxaa looga jeedaa mutlaqu dembi, caam ahaan dembi oo dhan. Mufasiriinta qaarkoodna waxay yidhaahdeen fawaaxishtuna waa kabaa'irtii, ismiguna waa sakaa'irtii. Albagyu bigayri alxaq waa dulmiga dadka la dulminayo. Waxaanu ka mid yahay dulmiga dadku dembiyada uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegee uu yidhi dembiyada ugu mudan in cuquubada adduunka qofka loogu soo dedejiyo intaanu aakhiraba gaadhin waxaa ka mid ah albagyu bigayri alxaq. Wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana, maa lam yunazil bihi sultaanan waa sifo kaashifa uun oo wax lagu ixtiraasayo meesha lagu saarayo, ama sifadani sife muqayida ah maaha oo taqyiid wax lagu dabrayo oo lagu qaydayo shayna lagu saarayo, oo laga fahmi maayo inuu jiro shirki dee xujo lih. Shirki walba lam yunzil illaahu bihi sultaanan, laakiin waa la sii caddaynayaa una waa libayaani alwaaqic. Allah waxau yihi walikulli ummah, ummad kasta waxaa u sugnaatay ajal, muddo loo qoondeeyo aanay dhaafayn. Waa ajal caam ah oo dee ummaddu ajasha ay leedahay guude aanay dhaafayn ka ummah, iyo ajal khaas ah oo binisbati likulli fardin min afraadi hadihi alumma, qof kastoo ummadda ka midihi waxa uu leeyahay ajal loo qoondeeye oo aanu dhaafayn oo uu ku dhimanayo. Walikulli ummatin, ummad kasta waxa u sugnaaday ajalun, muddo ayaa u sugnaatay, ajal loo qoondeeyo aanay dhaafayn, ama ummaddu guud ahaan ama gaar ahaan qof walba tii loo qoray.
Faidaa jaaa kolka uu yimaado ajaluhum, ummadda ajashoodii loo qoondeeyey loo qoray marka uu yimaado, laa yastaakhiruuna kama dibdhacayaan saacatan, saacadna kama dibdhacayaan, walaa yastaqdimuun kamana hormarayaan. Saacaddan loogama jeedo saacaddeennan 60-ka daqiiqo ah, ee waxaa looga jeedaa aqalu zaman, ilbiriqsina ha noqotay ayay ku rumoobaysaa. Wakhtiga ugu yar baa mithaaliye tusaale saacaddu u tahay. Marka macnuhu waxa weeye ilbiriqsina ka dibdhici mayso, ilbiriqsina ka hormari mayso, ajashii loo qoondeeyey unbay ku soconaysaa. Yaa bani aadama, ilma nebi Aadamow, imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado rusulun, rusuli hadday idin timaado, rususha oo minkum idinka idinka mid ah, rususha oo yaqusuuna idinka warramaya calaykum korkiinna aayaati, aayaadkayga idinka warramaya hadday idin yimaadaan, faman ittaqaa ruuxa allihiisa ka baqa oo wa aslaxa hagaajiye camalkiisana, falaa khawfun cabsiya calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum manay ahaanin yaxzanuun kuwa murugoonaya oo ka qoomamoonaya wixii adduunka ku seegay ama kusoo dhaafay. Yaa bani aadama, aadamihii oo dhan baa la jamciyey, yacnii durriyaddii Aadam ugu horreysay ilaa aakhirihim. Waxaana looga jeedaa ummadda Nebi Moxamed oo dee aakhirkii umamka ah. Jamacaana waxaa sidaa loogu idlaaqay in la bayaamiyo darteed licumuumi risaala, risaaladda Nebi Moxamed inay caam tahay darteed in la bayaamiyo ayaa loo caam yeelay khitaabka iyo dhawaqa yaa bani aadam. Rusulunna waa la jamciyey iyadoo loo jeedo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaana loo jamcinayaa waa litacdiim, weyneyn la weyneynaya nebiga calayhi afdal salaati wasalaam. Allah waxau yihi waladiina kuwa kadabuu beeniye biaayaatina, aayaadkayaga beeniye oo wastakbaruu iska weynaysiiye canhaa aayaadka oo aan rumayn, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, waa naarta asxaabteeda, oo hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduun kuwa ku waaraya weeyi. Faman adlamu yaa haddaba ka dulmi badan, ay laa axada adlam, ruuxna kama dulmi badne eh, miman ruux iftaraa ku abuurtay cala Allaahi alle korkiisa kadibaa been ku abuurtay, aw kadaba ama beeniye biaayaati ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Ulaa'ika kuwaas tilmaamahaa le iyo sifaadkaa la soo xusay, yanaaluhum waxa gaadhaya nasiibuhum, qaybtoodii ayaa gaadhaysa min alkitaabi, ay min almaktuubi lahum fi lawxi almaxfuud, nasiibkiiyo dheeftay ku lahaayeen wixii lowxulmaxfuudka loogu qoray ayaa gaadhaya oo aanay seegay. Maxamed ibnu Kacab Alquradi wuxuu odhanayaa maa kutiba lahu min alarsaaqi waalacmaali waalacmaar, waxaa ka soo gaadhaya wixii hore loogu qoray lowxulmaxfuudka ayaa waxaa ka soo gaadhaya wixii looga qoray oo xagga arsaaqda iyo camalka iyo cumriga iyo muddada ay noolaanayaan ah. Fa idaa faniyat jaa-athum rusulunaa, kolkay wixii loo qoray ka qaataan kitaabka maktuubka hore, dee markaa rusushiibaa u imanaysa malakiga ahayd oo nafta waa laga qaadayaa, ilan wixii loo qoray way qaateen oo waxba kama dhinne eh. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi yanaaluhum waxaa soo gaadhaya nasiibuhum qeybtoodii min alkitaabi, ay min almaktuubi lahum fi lawxi almaxfuud, qaybtay ku lahaayeen wixii loogu qoray looxulmaxfuudka xagga arsaaqadda iyo acmaasha iyo cumriyada wixii looga qoray ee horeba looxulmaxfuudka loogu diiwaangeliyey ayaa soo gaadhay oo aan seegay. Xataa idaa jaa-athum markay u timaaddo kuwa rusulunaa, rusushayadii markay u yimaadaan, waa malakulmowt iyo kalkaaliyayaashiisii caawinaye, yatawafawnahum xaal ay oofsanayaan oo nafta ay ka qabanayaan kolkay rusushayadu u timaado, qaaluu waxay ku odhanayaan ayna aaway maa wixii kuntum ahaydeen tadcuuna kuwa caabuda min duuni illaah, alla sokadii waxaad caabudi jirteen aaway. Waa tawbiikhan wa taqriican, canaan iyo waxa weeyaan hanjabaad iyo goodi dartii baa loo odhanayaa aaway wixii aad adduunka markaa joogteen aad daba socoteen. Qaaluu waxay ku odhanayaan dalluu waa naga lumeen cannaa annaga gacan kuma hayno, wa shahiduu waxaanay ku markhaati kaceen calaa anfusihim nafahooda.
Annahum biannahum iyagu kaanuu inay ahaan jireen kaafiriin, kuwa gaalo ah. Waxaanay naftoodii ku markhaati kaceen gaalo inay ahaan jireen oo aanay mu'miniin ahayn. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah almu'minu ma'muurun bitacdiimi shacaa'ir illaah min khilaali satri alcawra waatajamuli fii asnaa'i salaatih. Muuminka waxaa la faray calaamadaha waaweyn ee tusinaya diinta Alle inuu weyneeyo, uu xurmeeyo, uu xaq siiyo, isagoo cawradiisa qarinaya oo isqurxinaya kolka uu salaadiisa tukanayo. Oo ziinada iyo isqurxintu waa qadar ka badan cawra asturidda, oo cawradii isagoo asturaya haddana maryaha uu Ilaahay la hor joogsanayo, dee maryihiisa ugu fiican waa inay noqdaane kuwii uu waxa weeyaan ku seexanaya ama uu ku soo toosay ee dadkaba aanu ku qaabilayn Ilaahay inuu ku qaabilaa dee gar maaha, waa gardarro. Dharkiisa ugu fiican waa inuu Ilaahay ku hor joogsado. Wa khaasatan cinda tawajuhi lilmasjid, gaar ahaan markuu xagga masaajidka u jeedsado u dhaqaaqo, dharkiisa ugu fiicnaa ee cawradiisana qarinayey quruxna lahaa waa inuu qaato. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah man fasara alqur'aana bigayri cilmin aw aftaa bigayri cilmin aw xakama bigayri cilm, ruuxa qur'aanka ku fasira ee ku macneeya cilmi la'aan, ama cilmi la'aan kaga jawaabo masaa'ilka diinta, ama cilmi la'aan wax ku xukumee dadka ku kala saara, faqad qaala cala Allahi bigayri cilm. Qofka noocaa sameeya Ilaahay waxa uu ka yidhi dee waxaanu cilmi u lahaynoo macnaha waa ku been abuurtay. Wa hada min acdami almuxaramaat, kaasina waxyaabaha laynoo diiday laynaga xarimay kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Fi laayaati daliilu cala ana almu'miniina yowma alqiyaamati laa yakhaafuuna walaa yaxzanuun. Aayaadkan aynu soo marray waxaa ku sugan daliil tilmaamaya muuminiintu maalinta qiyaame inaanay ka cabsanayn wax hortooda yaallo ka horreeya, kana murugoonayn waxay ka yimaadeen. Oo khawfu lmustaqbal wa xusnu lmaadi labadaba waa loo diiday, labada midna ku dhici maayo. Walaa yalxaquhum rucbun walaa fazac, mana haleelayo argagax iyo cabsi iyo naxdini midna ku dhici mayso. Wa idaa laxiqahum fama'aaluhum alamnu, haddii wuxuuna ay soo gaadhaan argagax iyo cabsi, ma'aalka ama cidhib dambeedkoodu wuxuu ku dambaynayaa un waa nabadgelyo iyo ammaan. Oo isagoo mu'min ah ayaa dee waxoogaa fazac ama argagax ama dee cadaabkaba la soo marin karaa haddaan Ilaahay u dulqaadan, ahlulkabaa'irna uu ahaa. Marka xataa dadka mu'miniinta ah haddii noocuun cabsi ama argagax soo asiibo, cidhib dambeedkoodu ammaan iyo nabadgelyo unbuu ku dambaynayaa. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka adlamu nnaasi man catala muraad Allahi tacaala min jihatayn. Dadka waxaa ugu dulmi badan ruuxa cadile ee anfiye meesha ka saara muraadkii iyo ujeeddadii Alleh, laba dhinacbana waxa weeyaan ka anfiye ka diida. Jihatu ibtaali maa yadullu calaa muraadih, dhinac inuu ka buriyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii uu tusinayey muraadkiisa iyo ujeeddada Alleh, yacni xagga dalaalada muraadku Ilaahay addoommadiisa ka doonayey wixii tusinayey inuu buriyo oo uu baabi'iyu meesha ka saaro. Wa min jihati iihaami annaas biana Allaha araada minhum maa laa yuriiduhu Allah. Jihada labaadna waxa weeyaan dadka inuu moodsiiyo u tusiyo in Alla uu ka doonay waxaanu ka doonayn. Marka macnaha inuu Ilaahayna u nisbeeyo wuxuu ka nasahan yahay oo waxaanu Allaba ka doonin inuu uga dhigo in laga doonayo oo muraadu yahay, wixii muraadkiisa tusinayana uu ka leexiyo oo uu ka marooriyo. Labadaa dhinacba cidda samaysaa waa min adlami annaas, dadka kuwa ugu dulmiga badan. Allah waxau ihi qaala adkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni waalinsi fi nnaar. Kuwa ahlu naarka ah ee naftoodii gaalnimo ugu markhaati kacay wixii lagu odhanayay halkay qiyaamaha gelayaan bay aayaadkani ka warramayaan. Taasina waxay nagu waajibinaysaa ruux walba halka uu cagta dhigayo iyo ma'aalkiisu meesha uu noqon doono inuu maanta ka fiirsado, aada uga fakaro, waayo ninna damaanad ma haysto, waa suurtagal waciid iyo goodi inaad gasho. Qaala waxau Rabbi yidhi udkhuluu gala, waa kuwii gaalada ahaaye, Fii umamin maca umam, ummada la jirkood gala, idinkoo ummada weheliya. Qaala waxau rabbi ku yidhi: udkhuluu gala, fii umamin ay maca umam, ummada la jirkood gala, ummadahaasoo qad khala tagtay, hiya umamku, min qablikum idinka hortiin tagtay, ummadahaasoo min aljinni jinka ah iyo walinsi insiga ah. Ummado hortiin tegay oo jin iyo insiba leh la jirkooda kuwaa idinkoo weheliya gala, fi naari naarta dhexdeeda gala, idinkoo kuwaa macooda ah oo ugu wehelyeelaya halkii hantida u ahayd ee naarta. Kullamaa dakhalat, mar kastoo ay naarta soo gasho, ummatun ummadi, qayb yacni qaybihii ummadaha ka midii mar kastoy soo gasho, lianna dadkii waa la kala horayaa oo afwaaj iyo koox koox ayay u soo gelayaan, waxaanay ugu kala horeynayaan siday u kala cadaab cuslaayeen. Marka Allah waxau yihi: kullamaa dakhalat, mar kastoo naarta ay gasho, ummatun ummadi, koox kooxihii ka midii mar kastoo naarta gasho, lacanat waxay nacdalaysaa ukhtaha walaasheed. Waxaa looga jeedaa ukhtaha tay isku diinta ahaayeen ee ay yacni ka shabahaysay xagga diinta iyo dhaqanka. Oo khuwada waxaa loo adeegsadaa bimacna almushaabahati wannadiir, wixii isku baha, isku nooca, isku camala waa walaalo, diinta iyo dhaqankay ku walaala yihiin. Marka waxaa looga jeedaa kuwii ka soo horreeyey ee waxaan u horseeday ayay nacdalayaan oy odhanayaan waxaa idinkaa noogu wacan. Marka kullamaa dakhalat, mar kastoy naartii soo gasho, ummatun ummadi kooxii ay soo gasho, lacanat waxay nacdalaysaa ukhtahaa walaasheed, ay alatii qablahaa lidalaalihaa biha, buu Jalaaludiin Asuyuudi odhanaya. Tii naarta uga soo horreysay maadaama ay hallaysay oo iyadu ahayd waxa weeyaan hooggantii u horseeday, way nacdalaysaa. Xataa ida daarakuu, markay isku soo gaadhaan, fiihaa naarta dhexdeeda ummadihii iyo kooxihii oo dhammi, jamiican xaalay yihiin dhammaantood, qaalad waxay ku odhanaysaa ukhraahum toodii ugu dambaysay xagga gelitaanka naartu, waana atbaacdii iyo kuwii la daciifsaday iyagu dadka iska dabagalaye, markay naartii isku soo wada gaadhaan ayaa qaalad waxay ku odhanaysaa ukhraahum toodii ugu dambaysay xagga gelitaanka naarta ay soo gashay, liuulaahum liajli uulaahum, toodii ugu soo horreysay xagga naarta waa madaxdii, yacnii kooxdaa darteed waxay u odhanaysaa tii ugu dambaysay, rabbanaa haaulaa. Laamta waxaynu tacliil uga dhignay lianna laamtani laamu tabliiq maaha, tii hadalka soo gaadhsiinaysay dadka, oo loogama jeedo way sor joogaan oo qaalat ukhraahum liuulaahum, tii u dambaysaa tii ugu horreysa ku tidhi. Marka inay hor taagantahoo ay iya toos ugu leedahay maaha muraadku, waayo lianna khitaabahum maca Allaahi laa maca alumma, waayo cidday la hadlayaan waa rabbi ee ummadda ma aha. Marka laamu tacliil waxaa looga dhigay kuwan dartood arrinkooda ka hadal ay ka hadlayaan dartood ayay hadalkan ugu odhanayaan rabbi. Marka qaalat waxay odhanaysaa ukhraahum toodii ugu dambaysay xagga gelitaanka naarta, liuulaahum toodii ugu soo horreysay darteed waxay u odhanaysaa iyadoo taa ka hadlaysa, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, haa-ulaa'i kuwani waa kuwii ugu soo horreeye, adalluuna iyagaa na halleeyey oo waxaa noo horseeday, ee fa aatihim sii cadaaban cadaab, cadaabkaasoo dicfan ay mudaacafa la libinlaabay, kaasoo min annaari naarta xaggeeda ka ahaaday, cadaab naareedoo libinlaaba kuwan sii, waayo iyagaa sabab noogu ahaa maanta waxaan ku sugannahay. Qaala wuxuu rabbi ku odhanayaa likullin mid waloo idinka idinka mida waxa u sugnaaday, tan u dambaysiye kuwii ugu horreeyeyba, dicfun libinlaab baa qolo walba u sugnaatay, walaakin ha yeeshee laa taclamuun garan maysaan qolo walba qadarka ay ka qaadanaysa cadaabka, idinku garan maysaan, laakiin qolo walba cadaab libinlaaban oo halkay joogaan ku habboon baa u sugnaaday. Wa qaalat uulaahum liukhraahum, wa qaalad waxay tidhi uulaahum toodii ugu horreysay ee cadaabka geliddiisa ugu soo hormartay waa kuwii madaxda ahaaye, liukhraahum toodii ugu dambaysay xagga gelitaanka naarta waa atbaacdii iyo ducafadii, waxay ku tidhi famaa kaana lakum. Imika liukhraahum tan iyo liuulaahum tii hore waxay ku kala duwan yihiin, tani waa laamu tabliiq.
Waayo way ishortaagan yihiin oo toos bay ugu leeyihiin oo iyagay la khitaabayaan, oo famaa kaana lakum waa kuwa ku leh, waa alkhitaabu macahum laa maca allah. Marka halkan oo kale waxaad unaysaa waqaalad waxay tidhi uulaahum, toodii ugu horreysay, liukhraahum, toodii ugu dambeysay waxay ku tidhi. Yacni laamtu hadalkay soo gaadhsiinaysaa iyaga, iyagay toos ugu tidhi. Wa qaalad uulaahum, toodii ugu horreysay waxay ku tidhi liukhraahum, toodii ugu dambeysay, famaa kaana idinma ahaanin bay ku tidhi lakum idinka calaynaa korkayaga idinkuma ahaanin min fadlin, wax dheeraad iyo sharafa korkayaga kuma lihidin bay ku tidhi. Kol haddaydaan waxbana dheerayn, wax idinka cadaabka laydinkaga fudaydiyo annakana noloogu libin laabo dee ma jira meeshii xajista weeyaan, isku mid baynu noo waa wada dambaabnee, annakuna waxba idinmaanaan sababin, waayo way dafirayaanoo u qiri maayaan wixii ay ka galeen. Faduuquu haddaba dhandhamiyay ku odhanayaan alcadaaba cadaabka dhandhamiya, bimaa bisababi maa shay sababkii ku dhandhamiya kaasoo kuntum ahaydeen tagsibuun kuwa kasbada oo dembiyada iyo macaasida ah. Halkan ukhraahum iyo la-uulaahum ta labada jeer soo noqotay laba macnuun baa culimmadu ugu muhiimsan macaanida lagu fasiro. In sidaa aynu horeynu maray lagu daayo oo loo jeedo kuwii ugu dambeeyey xagga gelitaanka naarta ayaa la hadlaya, waxa weeyaan ka hadlaya arrinka kuwii uga soo horreeyey naarta. Waayo nimanka markaa uulaahum mar walba waxaa looga jeedaa kuwii madaxda ahaa, lianna madaxdu iyagaa naarta lagu hormarinaya oo waxaan hoggaan ku ahaa. Ukhraahumna waxaa looga jeedaa kuwii ugu dambeeyo atbaacdu way ka dambaynayaan madaxda. Marka ukhraahum waa atbaacdii, uulaahumna waa matbuuciintii ama madaxdii. Kaasi waa tafsiirkaynu maray. Zamakhshari isagu waxa uu ku fasiray kashaafka in looga jeedo ukhraahum xagga mansilada iyo darajada, uulaahumna xagga mansilada iyo darajada. Macnuhuna uu yahay ukhraahum toodii ugu dambeysay xagga darajada, darajo ahaan ugu hooseysay, waana atbaacdii iyo ducafadii uun, ayaa waxay ka hadlayaan liuulaahum kuwoodii ugu horreeyey xagga darajadiiyo maqaamka ugu sarreeyey, waana madaxdii. Marka ama hooseynta iyo sarrayntu waa xagga maqaamka iyo darajada, waana madax iyo majo siday kala ahaayeen uun, ama waa xagga naarta gelitaankeeda siday ugu kala horreeyeen oo madaxdana waa lagu hormarinayaa, atbaacduna waa ka dambaynayaan. Labadaa macnaa ugu muhiimsan. Xataa ida daarakuu markay isku soo gaadheen ummadihii fiiha naarta dhexdeeda jamiican xaalay yihiin dhammaantood, qaalad ukhraahum, dee maadi baana laga cabire way odhan doonaan weeye, waayo hadalladani naartay ka dhici doonaan, welina may dhicin. Kolse haddii dhicitaanku uu dhab yahay oo wax dheeldheela aanu ahayn, maadi baa laga cabiray kaanamaa inuu dhacay oo kalaba, waa litaxaquqi lwuquuc. Marka naartii kolkay isku soo gaadheen, qaalad waxay odhanaysaa markaa ukhraahum toodii ugu dambeysay xagga naarta gelitaankeeda ama ugu darajo hooseysay, waa atbaacdii iyo ducafadii, liuulaahum liajli uulaahum toodii ugu soo horreysay waa madaxdii ama ugu sarreeyey darajo ahaan waa un madaxdii, kuwaa dartood waxay u odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow bay odhanayaan, haa-ulaa'i kuwani adalluuna iyagaa na halleeyey oo waxaa noo horseedaye, fa aatihim waxaad siisaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo dicfan ay mudaacafaa la libinlaabay, cadaabkaasoo min annaar naarta xaggeeda ka ahaaday. Qaala wuxuu rabbi ku odhanayaa likullin mid waloo idinka idinka mida waxa u sugnaado uu leeyahay dicfun libinlaab oo naar mudaacafoo libinlaaban baa mid walba uu leeyahay, walaakin laa taclamuun, ha yeeshee waydaan garanayn nin walba qadarka uu ka qaadanayo. Wa qaalad waxay tidhi uulaahum toodii ugu soo horreysay ama ugu darajo sarraysay liukhraahum toodii ugu dambaysay waxay ku odhanaysaa, waa hadal toosoy toos ula hadlayaane, toodii ugu soo horreysay toodii u dambaysay waxay ku odhanaysaa famaa kaana idinma ahaanin lakum idinka kuwan u dambeeyow calaynaa korkayaga idinkumay sugnaan min fadlin wax dheeraad iyo sharafa, wax alle waxaana dheer tihiin oo idinka cadaab laydinka fudaydiyo annakana naloogu libin laabo idinma sugnaan. Ee faduuquu dhandhamiya alcadaaba cadaabka dhandhamiya bimaa kuntum bisababi kownikum ahaanshaha ahaydeen sababteeda ku dhandhamiya tagsibuuna kuwa macaasida iyo dembiga kasbada a ahaydeen. Ina aladiina kuwa kadabuu beeniye biaayaatina aayaadkayga beeniye oo wastakbaruu iska weynaysiiye canhaa aayaadka, laa tufataxu loo furfuri maayo lahum iyaga abwaabu samaa, samada albaabadeeda loo furfuri maayo, oo kolkay dhintaan Ruuxdooda albaabada samada waa laga soo celinayaa, loo furi maayo. Halka waxa weeyaan mu'miniinta samaawaadka loo ballaqaye waxa weeyaan ilaa samaai saabica. Sidoo kale acmaashooda iyo daacaadkooda ama waxay samaynayaanna dee korba looga qaadi maayo, waayo dee waaba gaal, gaalna camal laga kor yeelayaa ma jiro. Marka kuwa laa tufataxu loo furfuri maayo lahum iyaga abwaabu samaa, samada albaabadeeda loo furfuri maayo, ruuxdooda loo furi maayo, camalkoodana loo furi maayo oo kor loo qaadi maayo. Walaa yadkhuluuna gelina maayaan aljannata, jannada geli maayaan, xataa yelija ilaa uu ka gelaayo aljamalu awrku fii sami alkhiyaad, irbadda daloolkeeda uu ka gelayo. Waxaa la yidhaha almawquufu cala almuxaali muxaalun, wax mustaxiila wixii lagu xidhay isna waa mustaxiil. Awrkaynu aragnay xayawaanaadka inuu ugu xajmi wen yahay, irbadaad aragtay daloolkeedu yaraan inta uu leegyahay miyuu geli karaa? Siday taasi mustaxiil u tahay baa gaala inay janno gashaana ay mustaxiil u tahay. Allah waxau yihi wakadalika najzi lmujrimiin, ay kamaa jazaynaa haaulaa, kuwaa gaalada sidaan u abaalmarinay oo kale ayuun baanu najzi u abaalmarinaa almujrimiin, kuwa dembiilayaasha ah. Waxaa la yidhaha waa dalaalat limaai walishaara, oo waxaa la tilmaamayaa abaalmarinta la mariyey waxay ku kasbadeen waa bisababi ijraamihim, fa ijraamuhum sababu xirmaanihim min aljanna. Gaboodfalka iyo dembigay sameeyeen isagaa u sababay jannada in laga qadiyo oo waxa weeyaan foodda aanay gelin. Lahum waxaa u sugnaaday min jahannama, jahannamo xaggeeda waxaa uga sugnaaday mihaadun gogol ay goglanayaan. Wa min fawqihim korkoodana waxaa uga sugnaaday khawaashin dabool ay isku dadayaan, oo korka waxay ka huwanayaan iyo hoosta waxay ka goglanayaan labaduba jahannamay uga sugnaadeen. Allah wuxuu yidhi wakadalika najzi aldaalimiin. Marka khawaashin ay min jahannama ayay noqonaysaa, sida mihaadkuwa min jahannama u yahay. Oo lahum waxaa u sugnaaday min jahannama, jahannamo xaggeeda waxaa uga sugnaaday mihaadun gogol ay goglanayaan. Wa min fawqihim xaggooda sarena waxaa uga sugnaaday khawaashin waxay isku dadayaan iyo dabool ay huwanayaan oo min jahannam isaguna jahannamo ka mid ah. Allah wuxuu yidhi wakadalika ay kamaa jazaynaa haaulaa, kuwaa sidaanu abaalmarinay oo kale ayuun baanu najzi u abaalmarinaa aldaalimiin, kuwa dulmiga falay. Waa dalaalat limaai walishaara, oo dulmigoodu waa ka u sababay halka la mariyey abaalmarinta ay heleen. Oo macnuhu waxa weeye ay dulmuhum sababu cadaabihim alaliim, dulmigoodu waa ka u sababay cadaabka daran ee ay daa'imayaan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu saalixaati camalada wanaagsanna sameeyey, laa nukallifu ku kalifi mayna nafsan nafna ilaa wuscahaa, karaankeeda mooyaane nafna wax kale ku kalifi mayne. Hee, ulaa'ika asxaabu ljanna, jumladaasuu khabarka mawsuulku dhacaya. Oo laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa waa jumla muctarida, waxay soo kala dhex gashay bayna almubtada'i waalkhabar, mawsuulka waladiina mubtadaha ah iyo jumlada khabarka u dhacasee ulaa'ika asxaabu ljanna. Waayo macnuhu wuxuu ahaa waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, hee dee ulaa'ika asxaabu ljanna, kuwaa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay iyagaa ahlu janno oo ku waaraya. Khabarku halkaasuu dhacaya, ilaa khabarku waxaa la yidhaha waa maxatu lfaa'ida, halka faa'idadu ay dhacasee hadalku uu ku dhammaystirmayo. Inta khabarka aan la gaadhin hadalku wuu soconaya oo ma sugnaanayo. Marka laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha waa jumlo soo kala dhex gashay mubtadaha iyo khabarka, laakiin iyada lafteedu faa'iide ayay u soo gashay, iskamay soo geline. Oo macnaha jumladan ictiraadka ah macno weyn oo muhiim ah ayay tilmaamaysaa, oo waxaa la dareensiinayaa kuwa ahlu naarka ee jannada ka qaday. Jannada la tilmaamay carduha asamaawaatu waalard, haddana waxaa lagu gelayaa waa wax sahlan oo fudud oo aan cuslayn, wa an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-a. Marka waxaa la leeyahay iyagoo iyagana dee bahdilaad iyo canaan xun ay ku tahay, waxaan idinkuba cuslayn inaad samaysaan ayaad ku seegteen jannadii markaa samayn weydeen. Waayo marnaba Ilaahay kuma kalifayo nafta waxaan waxay karta mooye wax kale. Marka jannada waxaa lagu gelayeyba mashaqo iyo culays maahayne waxaad awoodaan oo kartaan bay ahayd, idinkaase ka gaabsaday, sidaasaanad naarta ku gasheen. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu saalixaati camalada wanaagsan sameeyey, laa nukallifu ku kalifi maynee nafsan nafna ilaa wuscahaa, karaankeeda iyo waxay karta mooyaane nafna wax kale ku dhibi maynee. Hee, ulaa'ika kuwaa iimaanka iyo camalka saalixa a kulmiyey asxaabu ljannati weeyaan, jannada asxaabteedii.
Oo hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduun, kuwa ku waaraya weeyi. Allah wuxuu yidhi: wanasacnaa, waxaan ka siibnay, maa wixii fii suduurihim laabahooda dhexdooda ku sugnaa oo min khillin uurxumo iyo caloolxumo ah, tajrii xaalay qulqulaysa min taxtihim hoostooda, ay min taxti ashjaarihim wa qusuurihim, geedaha jannada iyo fooqaqooda hoostooda ay qulqulayaan alanhaaru webiyaal. Wa qaaluu, waxaana yidhaahdeen ahlu jannihi, waa cinda alistiqraari fi lmanaasil, kolkay maqaamaadkii iyo darajooyinkoodii ku ekaadeen ee salka ay dhigeen ee ku sugnaadeen jannooyinkii, ayaa waxay yidhaahdeen Rabbigood iyagoo mahadinaya. Waayo dee xamadullaha fi dunya walukhraa, adduunkiina Ilaahay waa ku soo mahadiyeen, aakhirana kolkay indhaha saareen abaalmarintii waa ku mahadinayaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen mu'miniintii ahlu jannaha: alxamdu lilaah, mahad iyo ammaan dhammaanteed Allay u sugnaatay, alladii Allaha hadaanaa nagu hanuuniyeenna waafajiyey, lihaada ay lihaada alcamali aladii haada jazaau, camalkan abaalmarintiisii tan aanu arkana ay tahay, camalkaa Rabbigii nagu soo hanuuniyeenna waafajiyey ayaa Alla ilaha mahad leh. Marka waxay ka mahadnaqayaan Allihii waafajiyey camalkay adduunka ku soo sameeyeen ee waxay arkayaan ay ku mutaysteen ee sababta u noqday. Amaba lihaadaa waxaad u celisaa abaalmarinta lafteeda, oo alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay bay yidhahdeen, alladii allihii hadaanaa nagu hanuuniyey lihaadaa ay thawaab, abaalmarintan aanu u jeedneennu arkayno Allaha nagu soo hanuuniyeenna waafajiyey isaguna soo gaadhsiiyaa mahadsan. Wamaa kunnaa mabaanaan ahayn linahtadiya kuwii ku hanuuni lahaa waxaa lowlaa an hadaana Allah, haddaan Allah nagu hanuunin. Ilaahay haddaanu nagu hanuunin lahaynna kumaanaan hanuuneen, waxaana maanaan heleen. Laqad jaa'at, Alla ilaah way timid, rusulu rabbinaa, Rabbiga iyo rusushiisii waxay la timid, bilxaqi, xaqii ayay la timid. Wanuuduu, waa loo dhawaaqay ahlu jannihii, waxaa loogu dhawaaqay marka Allah baa u dhawaaqay ama malaa'igtiisa, ima Allah aw malaa'ikatuh. Wanuuduu, waa loo dhawaaqay mu'miniintii ahlu jannaha. Maxaa loogu dhawaaqay? An tilkum ljanna, antu waa tafsiiriye e, ey tilkum tiinaa aad arkaysaan aljannatu jannadii weeyaan, oo ismu ishaaraha mubtada laga dhiga jannadana lagaga khabro. Waxaa markaa tilka ismu ishaaraha baciidkana loogu tilmaamayaa waa kolka jannadii iyagoon weli gaadhin meel fog ay ka milicsadaan ay ka arkaan baa la odhanayaa wataa jannadaa geli doontaan ee laydin dhexal siinaya. Wanuuduu, waa loo dhawaaqay mu'miniintii ahlu jannaha, waxaana loogu dhawaaqay an tilkum, ey tilkum tiina aad arkaysaan aljannatu jannadii weeyaan, uuristumuuhaa, waxaana laydinku dhexal siiyey jannada bimaa bisababi maa shay sababkii kaasoo kuntum ahaydeen tacmaluun kuwa sameeya. Camaladii wanaagsanaa ee samaynayseen sababteeda ayaa laydinku dhexal siiyey. Waayo way kala farxad badan tahay, waxaan waa layska kaa siiyey iyo waa tacabkaagii iyo dhididkaagii, way kala macaan tahay. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah almawadatu alatii kaanat bayna almukadibiina fi dunya tanqalibu yowma alqiyaamati cadaawatan wa mulaacana. Kalgacalkii gaalada iyo kuwa xaqa beeniyey dhexdooda taalle adduunka kolkay joogeen, aakhiro waxay isu rogaysaa colaad iyo nacdal ay isnacdalayaan. Arwaaxu lmu'miniina tuftaxu laha abwaabu asamaa xataa tacruja ila Allah. Arwaaxda muuminiinta kolkay dhintaan albaabada samada ayaa loo ballaqayaa ilaa xagga sare, xagga Alle ay koraan oo loo kor yeelo. Wa tabtahija bilqurbi min rabbiha waalxadwa biridwaanih, ilaa ay waxa weeyaan arwaaxda mu'miniintu ku farxaan oo ku indhadoogsadaan dhowaanshahay Rabbi u dhowaanayaan, ridihiisana ay ku guulaystaan oo ay gaadhaan. Arwaaxu lmukadibiina almucridiina laa tuftaxu laha abwaabu asamaa. Kuwii xaqa beeniyey se kolkay dhintaan nafahooda, waa kuwii diinta ka jeedsadee dhabarka u jeediyeye, albaabada samada loo furi maayo ee waa laga bannadayaa. Wa idaa maatuu wa sacidat fahiya tasta'dinu falaa yu'danu laha. Kolkay dhintaan ee nafihii inta ay koraan oo kor loo qaado ay fasax dalbaan, loo idmi maaye, waa laga soo celinayaa. Fahiya kamaa lam tascad fi dunya biliimaani billahi wa macrifatihi wa maxabatih. Nufuusta ama nafaha iyo arwaaxda gaaladu Sidii adduunka kolkay joogeenba aanay xagga Alle ugu korin oo ugu kor noqon iimaankiisa iyo macrifadiisa iyo maxabada Rabbi, fakadalika laa tascadu bacda almowt, sidaasoo kale ruuxduna u kori maysa xagga sare kolkay dhintaan dabadeed. Oo kolkay adduunka joogeenba camal saalixoo wanaagsan oo kor loogu qaadaa kol haddaanu jirin, ruuxdoodana kor loo qaadi maayo. Laakiin mu'miniinta kolkii ay noolaayeen, dee maadaama af iyo adinba wax wanaagsan kor loo qaadaya xagga sare ilallaah, kolkay dhintaanna ruuxdooda xagga sare ayaa loo qaadayaa. Fa ina aljazaaa min jinsi alcamal, waayo abaalmarintu hadba waa qofku waxa uu sameeyo unba abaalmarintuna ay ku salaysan tahay. Ahluljannati najow min annaari bicafwi illaah wa udkhiluu ljannata biraxmati illaah. Ahlu jannuhu waxay cadaabka Rabbi kaga nabadgaleen cafiska iyo dhaafitaanka Rabbi, jannadana waxay ku galeen raxmadda Rabbigood. Waayo camalkoodu ma gooyo, uma qalmo, umana dhigmo jannatan carduha asamaawaatu waalard. Camalkoodu waa un sabab, laakiin waxaa lagu gelayaa waa deeq iyo raxmad Rabbi. Waqtasamuu lmanaasila wawarisuuha bilacmaali asaalixa, maqaamaadka jannadaee sarena waa qaybsadeen, camalkoodii wanaagsanaa baanay ku dhaxleen. Wahiya min raxmatih, bal min aclaa anwaaci raxmatih, inay darajooyinka saree jannada qaybsadaan, camalka wanaagsanna ku dhaxlaan, waxay ka mid tahay raxmadda Rabbi uu naxariisanayo, bal anwaacda raxmadda kuwa ugu sarreeyay ka mid tahay. Waayo lowlaa fadlullaahi wa raxmatuh, haddaan deeqda iyo raxmadda Rabbi jiri lahayn, dee camal wanaagsanba maad samayseen si aad darajo u hesho. Kullu hada bifadli illaahi wa tawfiiqihi wa raxmatih. Allah waxau yihi: wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqa. Wanaadaa, way dhawaaqeen, asxaabu ljanna, jannada asxaabteedii way dhawaaqeen, oo asxaaba annaari, naarta asxaabteedii iyo ahlu naarkii bay u dhawaaqeen. Maxay ugu dhawaaqeen? An qad wajadnaa, ey qad wajadnaa, dhab ahaan annaku waanu hellay, maa wixii wacadnaa uu noo yaboohay rabbunaa Rabbigayo, xaqan xaal uu yahay mid dhaboo xaq ah. Fahal wajadtum, ma hesheen idinku ahlu naarkiyow, maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin yaboohay, xaqan xaal uu yahay xaq mid dhab ah? Qaaluu, waxay yidhahdeen ahlu naarkiina: nacam, haa, waa hellay wixii naloo yaboohay, cadaabkii waanu haynaa, waananu ku jiraa. Faadana, dabeed waxaa dhawaaqay, mu'adinu, mid dhawaaqa ayaa baynahum dhexdooda ka dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqay? Allacnatullaah, ey lacnatullaah, Ilaahay lacnadiisu, cala aldaalimiin, kuwa dulmiga falay ee gardarrada iyo gefka iyo gaalnimada galay korkooda lacnad Alle ha ahaatuu ku dhawaaqay. Aladiina, daalimiintaasoo, yasuduuna, ka jeedinaya, ay innaas, dadka ka duwaya, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ka duwaya, oo wayabquunahaa, haa oo sabiilullaah ah, jidkaa Ilaahayna la doonaya, ciwajaa, qallooc. Oo ciwaj bikasri alcayn waa kolka qalloocuu yahay fi lmacaani, walam yajcal lahu ciwaja. Waa tii Ilaahay Qur'aanka uu ku yidhi Alla uma yeelin Qur'aanka wax qallooca, laa lafdan walaa macnan. Marka ciwajku waa fi lmacaani. Walxaal bay jidka Ilaahay qallooc la doonayaan, hum iyagu bilaakhirati, aakhirana, kaafiruun, kuwa ka gaaloobay ay yihiin. Wa baynahumaa, ahlu naarkii iyo ahlu jannaha dhexdooda waxa ku sugnaaday xijaabun, teed. Waa suuru lacraaf, waa derbigaa weyn ee acraafka la yidhaahdo, waana mid u dhaxeeya jannada iyo naarta ama kala teedaya ahlu jannaha iyo ahlu naarka. Marka Allah wuxuu yidhi: wa baynahumaa, asxaabuljannaha iyo asxaabu naarka dhexdooda waxaa ku sugnaaday xijaabun, teed, derbi weyn baa u dhexeeyo ahaaday. Wa cala alacraafi, waa xijaabka laftiisii acraabkuye, acraafkuye. Wa cala alacraafi, derbigaa ama teedkaa weyn korkiisana waxaa ku sugnaaday rijaalun, rag. Derbigaas ama teedkaas korkiisa waxaa ku sugnaaday rijaalun, rag, raggaasoo yacrifuuna, garanaya, kullan, mid wal oo ka mida asxaabu naarka iyo asxaabuuljannaha, bisiimaahum, calaamadahoogay ku garanayaan.
Oo ahlu jannaha waxay ku aqoonsanayaan bibayaadi alwujuuh, wejiyada cadcad ee iftiimaya ee barwaaqadu bannaanka uga soo baxday. Ahlu naarkana waxay ku aqoonsanayaan bisawaadi alwujuuh, mugdiga iyo qoomamada korkooda ka soo ifbaxday. Marka waa kala garanayaan. Wanaadow waa dhawaaqeen asxaabu alacraaf, raggii halkaa derbiga dushiisa ku sugnaa waa dhawaaqeen, waayo waxay ku sugan yihiin meel sare oo ahlu naarkiina ay ka daalacanayaan, ahlu jannihiina ay ka daalacanayaan. Asxaabulacraafkuna culimmadu waxay yidhahdeen waa qowmun istawad xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, waa qoom wanaaggoodii iyo xumahoodii u sinmay oo aan u kala sarrayn, oo halkaa ku sugan ilaa inta Ilaahay kala xukumaayo ee axkamulxaakimiinku uu u xukumayo inay janno galaan. Intaa ka horraysa cala alacraaf halkaasay ku sugnaanayaan. Marka macnaha jannana may gelin oo camalkoodii ma gaadhin, uma goyn ama sabab uguma noqon. Naarna may gelin oo macaasi aada u fara badan oy naartii ku galaan macaasidoodu may gaadhin, laakiin labadiibaa isgoostay oo sinmay, halkaasay markaa ku sugnaadeen bayna aljannati waannaar. Wanaadow waa dhawaaqeen asxaabu alacraaf asxaaba aljannati, jannada asxaabteedii bay u dhawaaqeen. Maxay ugu dhawaaqeen? An salaamun, ey salaamun, nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato ahlu jannihiyow. Lam yadkhuluuhaa, jannadii may gelin asxaabu alacraaf, walxaal baanay jannadii gelin hum iyagu yadmacuun, ay rajaynayaan oy quudaraynayaan oo isleeyihin tolow goormaa geli doontaan. Waxaa Xasanulbasri laga wariyey inuu yidhi: lam yutmichum ilaa likaraamatin yuriiduhaa bihim. Ilaahay ma damac gelin nimankan oo uma rajo gelin jannada oo damacaa kuma beerin ilaa karaamo uu la damacsan yahu la doonayo mooyaane. Macnaha karaamo uu la doonayo inay jannada ku dambayn doonaan darteed ayuu u damac geliyey, haddii kale mabay damceen. Oo waxa weeyaan dee jannaday ku dambayn doonaan. Allah wuxuu yidhi: waidaa surifat, kolka laga leexiyo absaaruhum aragyadooda, waidaa surifat kolka loo leexiyo dhe loo soo jeediyo absaaruhum aragyadoodiiyo indhahooda marka lagu soo leexiyo tilqaa'a asxaabi annaari, asxaabu naarka jihadooda kolka indhahooda loo soo jeediyo, sarfiga waxaa laga fahmayaa annahu biduuni raqbatihim, maaha rabitaankooda iyo jacaylkooda, waa la duwayaa oo waa la jeedinayaa iyagoon iyagu doonayn, ileen naarta xaggeeda nina ku raaxaysan maayo inuu daawadee. Marka waidaa surifat, marka loo soo leexiyo absaaruhum aragyadooda tilqaa'a asxaabi annaar, xaggii ahlu naarka jihadooda indhahooda kolka loo soo jeediyo, qaaluu waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbigayow, laa tajcalnaa hanaga yeelin maca alqowmi aldaalimiin, Allahayow kuwa daalimiintaee ahlu naarka alle jirkooda hanaga yeelin oo naga badbaadi waxaa yacni naarta iyo holacaa ay ku jiraan. Wanaadaa waa dhawaaqeen asxaabu alacraaf, derbigaas ama teedka ama dayrkaa dushiisa kuwii ku sugnaa waa dhawaaqeen. Rijaalan rag bay u dhawaaqeen oo u yeedheen, raggaasoo yacrifuunahum ay ku garanayaan bisiimaahum calaamadahooga, waa gaaladii ahlu naarka ahayd ayay u dhawaaqeen ee ay garanayeen ee ay arkeen halkay maanta ku jiraan. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen: maa aqnaa idinkamuu tarin cankum idinka xaggiinna jamcukum, jamaciinniiyo faraha ku faanayseen maanta waxba idinma tarin. Ree hebelkaagii iyo tiro badnaantaadii iyo waxaanaan haystaa xooggiinni iyo cuduuddaa ku faani jirteen meeday. Waxay ku odhanayaan: maa aqnaa idinkamay tarin cankum xaggiinna jamcukum, jamaciinni iyo farabadnaantiinnii waxba idinma tarin. Ama jamcukum kulmintiinnaa xoolaha kulminayseen ee shilinba shilin u geynayseen waxba idinma tarin. Oo jamcukum waa bimacnaa almaal aw kasratukum, sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo, farabadnaantiinni ama xoolaha urursanayseen waxba idinma tarin. Iyo wamaa kuntum tastakbiruun wa kownukum mustakbiriina, iyo ahaanshaha ahaydeen kuwo isweyneeya waxba idinmay tarin. Marka maada naafiyaynu ka dhignay ama istifaamiyaa laga dhigi karaa oo ma'aalkeedu nafyi uunu dhacayo, oo istifaamta inkaariga ah waa bimacnaa nafyi. Marka ama nafyi toosa ka dhig, maa aqnaa kama tarin, ama istifhaam macno nafyi u dhacasa ka dhig ma'aalkeeda oo maa aqnaa muxuu idinka taray, waxba idinkama tarin. Inkaarku waa sidaa.
Maa aqnaa, muxuu idinka taray? Waxba idinkama tarine. Cankum, idinka xaggiina, jamcukum, kulankaa xoolo ururinayseen ama jamciinnii faraha badnaa muxuu idinka taray? Waxba idinkama tarine. Wamaa kuntum tastakbiruun, ay wa kownukum mustakbiriina, iyo ahaanshaha aydeen kuwa isweyneeya muxuu idiin taray? Alla ile waxba idinma tarin. Waxay ku odhanayaan ahaa-ulaa'i kuwani, iyagoo tilmaamaya fuqaradii iyo masaakiintii muslimiinta ee ay dheeldheelka ka dhigan jireen adduunka kolkii la joogay. Waa kuway odhan jireen dee Suhayb aruumi iyo Khabaab iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Bilaal ibnu Rabaax iyo kuway odhan jireen ma kuwanaa janno geli, sidaanu adduunyada annakuba xoole iyo xoogba ugu haysanno un baanu aakhirana annaka idinka xoole iyo xoogba badan, kuway ku odhan jireen ayaa iyagoo asxaabul acraafku farta ku fiiqaya ayay gaaladii ku odhanayaan ma kuwanaa kuwaa uga dhaaranayseen jannada, sawkaa Ilaahay jannadii geliyey. Waxay ku odhanayaan asxaabul acraafkii gaaladii iyagoo la hadlaya fuqaradii iyo masaakiintii muslimiintana farta ku fiiqaya, waxay ku odhanayaan ahaa-ulaa'i kuwani aladiina ma kuwiiba, oo istifaamta mawsuulka ka macnee, ahaa-ulaa kuwani waa fuqaraa'u lmuslimiine, aladiina ma kuwiiba aqsamtum aa ku dhaarateen laa yanaaluhum allaahu ilaahay inaanu gaadhsiinayn biraxma, naxariisba inaanu alla gaadhsiinayn, kuwaa ku dhaarateen ma kuwanaa jannadaa maanta ku raaxaysanaya. Qad qiila lahum aw maquulan lahum, xaal lagu yidhi kuwaa muslimiinta fuqarada ahaa udkhuluu gala lagu yidhi aljannata jannada gala, laa khawfun cabsiya calaykum korkiinna may ahaanin, walaa antum idinkuna maydaan ahaanin taxzanuuna kuwa murugoonayana maydaan ahaanin. Waxay odhanayaan kuwaad jannada uga dhaaran jirteen ma kuwaasaa maanta ku raaxaysanaya ee la yidhi jannadii gala, laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu nnaar, naarta asxaabteedii waa dhawaaqeen oo asxaaba aljanna, jannada asxaabteedii bay u dhawaaqeen. Maxay ugu dhawaaqeen? An afiiduu, ay afiiduu, ku soo shuba, ahlu jannihiiow ku soo shuba, calaynaa korkayaga ku soo shuba, min almaa, wax biyaha ah haysataaneed cabbaysaan ka mid ah korkayaga ku soo shuba, aw mimaa rasaqakum allah, aw atcimuuna, ama naquudiyo wax naga siiya, mimaa rasaqakum allah, wuxuu alla idinku arsaaqay wax kamida naga wax ka mida na siiya. Oo waa min baabi calaftuhaa tibnan wamaaan baaridano, waxaa loo soo qadarayaa ka dambe ficil ku habboon, ilan afiiduu ifaadadu wax la shubayaa biyay ku habboon yihi, laakiin icaamka iyo waxa la quudanayaa dee icaam baa ku habboona, ifaada kuma habboona. Marka ta dambe acimuu, ta horena afiiduu. Marka waxay ku odhanayaan an afiiduu, ay afiiduu, ku soo shuba, calaynaa korkayaga, min almaa, ay shay-an min almaa, wax biyaha aad haysataan ka mida korkayaga ku soo shuba, aw mima rasaqakum allah, aw atcimuuna mima rasaqakum allah, ama naga quudiya cuntada alla idinku arsaaqay wax ka mid ah, oo mima rasaqakum allah icaamkaa ku habboon ee u soo qadar. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa ahlu jannihii ina allaha alle xaramahumaa, cunto iyo cabbitaanba waa ka xarimay, cala alkaafiriin, kuwa gaalada ah korkooda waa ka xarimay, aladiina gaaladaasoo ittakhaduu ka yeeshay diinahum diinkooda lahwaa, wax lagu mashquulo iyo walaciba ciyaar ka dhigtay, oo waqarathum ay lugoysay alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyaduna ay dagtay. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa ama rabbi wuxuu ku odhanayaa kuwa ahlu naarka ah, falyawma, haddaba maantadan la joogo, nansaahum, waanu kaga teganaa, ay natrukuhum fi lcadaab. Falyawma, maantadan la joogo ayaa alla odhanayaa, nansaahum ay natrukuhum fi lcadaabi, cadaabka ayaanu kaga tegaynaa. Marka maadaama damiirku uu khiyaab yahay, fa yuqaalu lakum maaho dee mukhaatabiin maaha, laakiin Ilaahay baa ku odhanaya si khiyaabnimo ah iyagoo maqan, oo damiirulghaybuhu wuxuu noqonaya ahlu naarkii. Marka waqarathum way lugoysay kuwa alxayaatu dunyaa, noloshii adduunyadu waa lugoysay. Falyawma ay fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa alyawma, maantadan la joogo, nansaahum ay natrukuhum, waanu kaga teganaa kuwa cadaabka dhexdiisa, kamaa nasuu, siday iyaguba uga tegeen, liqaa'a yowmihim, maalinkoodan la kulankiisa, haadaa ee kani ah ee ay ugu soo camal fali waayeen, iyo wamaa kaanuu wa kamaa kaanuu, siday u ahaayeen, biaayaatinaa, aayaadkayga, yajxaduun, kuwa dafira.
Siday iyaguba aayaadkayaga u dafiri jireen kolkii adduunyada joogeen, ee maalinkan maanta alla kulankiisa ay uga tageen ee ugu diyaargaroobi waayeen, ayaa iyagana maanta naarta dhexdeeda lagaga tegayaa jazaa'an wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal. Nisyaankanna waa bimacna tarki can camdin, maaha halmaankii wamaa kaana rabbuka nasiyan, ilaahay wax ma halmaamo, laakiin si badheedha ayaa loogaga tegayaa naarta dhexdeeda weeyaan macnihii muraadku. Nisyaankuna kolkaa uu bimacna tarki yahay, ilaahay waa lagu sifeeyaa oo min sifaati alafcaal, waxaana ilaahay tabaaraka wa tacaala sifadaasoo kale dee uu ku abaal marinayaa ciddii mutaysatay oo ciddii iyaduba diyaargaroobi weydee ka tagtay wixii loo dirtay ayaa iyagana lagu abaal marinayaa naarta in lagaga tago. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah cadamu liimaani bilbacthi sababun mubaashirun liliqbaali cala ashahawaat. Iimaan darrada aan bacdiga iyo soo saaridda dambe aan la rumaynay iyadaa sabab toosa u ah in shahawaadka iyo macmacaanka adduunyada la qaabilo oo dee ifii aakhiraba lagu seego. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah yatayaqanu nnaasu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo dadku waxay yaqiinsanayaan oo hubsanayaan taxaquqa wacdi illaahi liahli taacatih, ballanqaadkii ilaahay kuwa ateecay u ballanqaaday inuu xaqiiqoobo si dhaba u dhacayo, wa taxaquqa waciidihi lilkaafiriin, iyo goodigii gaalada loo goodiyey si dhaba inuu isaguna u dhacayo oo iyaguna cadaabka ay gelayaan, mu'miniintuna jannada ay gelayaan. Waxaa fawaa'idka ka mid ah annaasu yowma alqiyaamati fariiqaan, dadku maalinta qiyaame waa laba, mid saddexaad ma jirto. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi nnaar, qolo jannada gelaysa iyo qolo jahaname iyo naarta gelaysa. Wa baynahumaa fariiqun fii makaanin wasatin litasaawi xasanaatihim wa sayi'aatihim, waxaa u dhaxaysa qolo meel dhexe ku sugan oo wanaaggoodi iyo xumahoodu sinmay oo aan u kala sarrayn. Wa masiiruhum ila aljannati, ma'aalkiiyo cidhibtooda dambana iyagu jannada ayay ku dambaynayaan, waa asxaabu lacraafkiiya. Marka ayuha almuslim, ma asxaabu naar baad ka mid noqon, ma asxaabuuljannaad ka mid noqon, ma asxaabulacraaf baad ka mid noqon? Naftaada qiimee oo maanta xisaabtan oo halkaad mari doonto dee maanta nin walba madasha uu geli doono uu diyaarsanaya ee ka taxadar. Fawaa'idka waxaa ka mid ah cala aladiina yamlikuuna almaala waljaaha wa kahrata alatbaac an yaclamuu ana hada kulahu lan yugniya canhum min Allahi shay'a walan yunjiyahum min cadaabi illah. Kuwa hantida iyo xoolaha iyo magaca iyo maalka haysta iyo dadka faraha badan ee raacsan ee daba socda kuwa lihi ha ogaadaan inaan waxaasoo dhammi cadaabka ilaahayna ka celinayn, ilaahay waxa weeyaan cuquubadiisana aanu waxba uga tarayn, waa inay ogaadaan. Oo xoolaan lahaa iyo xoog baan lahaa alla agtiisa waxba kama taro, iimaaniyo camal saalixa halkaa ka shaqeeya. Allah waxau yihi walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin. Wallaahi laqad ji'naahum, waxaanu ula nimid nimankaa reer Maka, bikitaabin, kitaab baan ula nimid, kitaabka oo fasalnaahu aanu kala dhigdhignoonu bayaaminoo caddaynay, calaa cilmin, xaala kowninaa calaa cilm, xaal aanu cilmi korkii kaga sugannahay kitaabka aanu kala dhigdhignay oo cilmi ku soo dejinnay, cilmina ugu caddaynay. Hudan xaaluu kitaabkaasi hanuun yahay iyo waraxmatan naxariis. Oo kitaab isagoo nakira ah waxaa baneeyey saaxibulxaal inuu noqdo, waa nakira mawsuufa, sifada ayaa u cunansiinaysa saaxibulxaal in laga dhigo, waayo fasalnaahu baa lagu sifeeyey jumlada ka dambaysa. Marka hudan xaaluu yahay kitaabka mufasalkii hanuun iyo waraxmatan naxariis xaal uu yahay, liqowmin qolana uu hanuun iyo raxmadu yahay, qolada oo yu'minuun rumaynaya. Hal yanduruun waxaa loogu qayday liannahum almuntaficuuna bih, maadaama iyagu yihiin kuwa wax ku qaatay iyagaa lagu qayday, laakiin dadkao dhan waa loo soo rogay. Allah wuxuu yidhi hal yanduruuna, oo miyay sugayaan? Ee maa yanduruun, ma sugayaane, waa istifhaam inkaari oo bimacna nafyi ah, miyay sugayaan? Maba sugayaane, ilaa ta'wiila, kitaabkaa xaqiiqadiisa dhabtii inay timaado dhacdo mooye, ma wax kalay sugayaan? Oo macaanida ta'wiilka waxaa ka mid ah caaqibatu maa ya-uulu ilayhi alamru, cidhib dambeedka shaygu uu ku dambayn doono ta'wiil baa la ydhaha, waa macaanida ta'wiilka. Marka iminka maanta waxaa looga jeedaa kitaabka qur'aankii wixii uu ka warramay wacdi iyo waciidba xaqiiqadiisu inay dhacdo mooye ma wax kalay sugayaan? Dhicidduna waxa weeye Dee kolka aakhiro la tago yowma alqiyaama, in ahlulwaciidkuna naartoodii ay galaan, ahlulwacdiguna jannadoodii ay galaan, oo wixii laga warramay indhahoodoo shane hortooda si dhaba uga dhaco. Ta'wiilku waa kaa, waa in xaqiiqada wuxuu qur-aanku ka warramay uu xaqiiqoobo u dhaco, markaa yowmulqiyaama buna dee si dhaba u dhacaya. Hal yanduruun, oo miyay sugayaan? Maba sugayaane, ilaa ta'wiila, ay ilaa ta'wiila alkitaab, kitaabka qur-aanka ah xaqiiqadiisa dhabta ah iyo wuxuu ka warramay cidhib dambeedkooda dhicitaanka uu dhacayo mooyaane ma wax kaley sugayaan. Yowma yaati, maalinka uu imanaya, ta'wiiluh, kitaabka qur-aanka ah xaqiiqadiisa dhabtii maalinka uu imanayo ee wixii uu ka warramay uu dhacayo, yaquulu waxay odhanayaan aladiina wixii nasuuhu ay tarakuuh ka tegay een ku toosnaan min qablu hore, kuwii hore uga tegay kitaabka een ku toosnaan waxay odhanayaan qad jaa'at, alla leh dhab ahaan bay ula timid, rusulu rabbina, rabbiga iyo rusushiisii, bilxaqi, xaqii dhab ahaan bay ula timid. Waxay qiranayaan xilli qirasho aanay waxba u tarayn. Ee fahal lanaa, ma noo sugnaadeen bay odhanayaan, min shufacaa, ergeeyayaal alle agtiisa nooga ergeeyaa si naloo janneeyo, ma noo sugnaadeen oo ma helaynaa, oo fayashfacuu dabeed ay noo ergeeyaan kuwaasi lanaa annaga? Aw nuraddu, aw fahal nuraddu, amase dib adduunkii ma naloogu celinayaa oo dabeed fa nacmala dee haddii nala celiye aanu soo samayno hayra aladii kii ku aan ahayn kunna aanu ahayn nacmalu kuwa sameeya, si aanu u soo samayno wixii xumaayeenu soo samaynay wax aan ahayn oo wanaaga si aanu u soo samayno, talow adduun mana loo celinayaa amase shufaco ma helaynaa alla agtiisa nooga ergeeya? Markaa fa yashfacu waa istifaamta hore jawaabkeeda, fa nacmalana waa istifaamtan muqadarka ay aw hal nuraddu fa nacmala jawaabkeeda. Laba istifaam baa ku jiro, ta hore jawaabkeedu fa yashfacu, ta dambena jawaabkeedu fa nacmala. Allah waxau yihi qad khasiruu, alla ilahi kuwaasi dhab ahaan waa khasaareen, anfusahum nafahoodii, wadalla waxaana ka lumay canhum iyaga maa wixii kaanuu ahayn yaftaruuna kuwa been abuurta. Ina rabbakum, rabbigiin allaahu ka xaq lagu caabudo keligii weeyi, alladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka fii sittati ayaamin maalmo lixa ku abuuray, uma stawaa dabeed ka kor noqday cala alcarshi, carshiga ka kor noqdoo ka sarreeya. Siduu uga sarreeya allaa oge, adigu ma ogid, laguma diran. Miyaanay kugu filayn intaas? Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa, bas sidaa ku dhaaf. Siduu uga sarreeyaa, kayfiyaduu leeyahay, waxaa dadka ka hadlaa waa dad baatil iyo beenuun ka warramaya. Ahlu sunnuhu waxay sugayaanuun culuwa allaahi calaa carshi, carshigiisa inuu ka sarreeyo si isaga u qalantoo ku habboon oo aadamuhu aanay ogeyn oo aanay garan karayn. Sifaadkao dhanna waxaa la yidhaha qaacidadoodu waa ihbaatu almacaani wa tafwiidu lkayfiyaat. Macnaha waa la sugayaa oo culuwigu waa macluum, laakiin kayfiyada ilaah baa loo bandhigaya oo aadamuhu ma oga. Ilaahay markaa cirarkiiyo dhulalka 6 maalmood ayaa uu ku abuuray. Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa walow shaaa khalaqahunna fii lamxa waalcuduulu canhu litacliimi khalqihi tathabut. Hadduu rabbi doono ilbidhiqsi buu ku abuuri lahaa toddobada cir iyo toddobada dhulba. Waxaase sidaa uu samayn waayey si uu addoommadiisa ugu tababaro ukaadinta iyo tartiibta iyo ta'aniga, macnaha ta'aniga iyo ukaadinta si uu addoommada ugu barbaariyo oo ugu tababaro. Allah waxau ihi yuqshi, ilaahay waa daboolayaa, alleyla habeenkuu daboolayaa, oo annahaara maalintuu ku daboolayaa, ay wannahaara alleyla, maalinkana habeenkiibuu ku daboolayaa. Yatlubu waa dalbayaa, huwa habeenku hu maalintuu dalbayaa, maalintuna habeenka waa dalbaysaa. Waayo Jalaaleynku wuxuu odhanayaa yuqshi leyla annahaara, waxa uu odhanayaa yuqatii kullan minhuma alaakhar, mid waloo labadooda ka mida ka kaluu ku daboolaya, oo kullun minhum ghaashin wa maqshiyun, waxna wuu daboolaya waana la daboolaya. Sidoo kale yatlubuhu xafiisan wuxuu odhanayaa ay yatlubu kullun minhuma alaakhar, mid walba ka kale waa dalbanaya oo waa doondoonaya. Sababtuna waxa weeye dee idaa dahaba hada dakhala hada walaa yata'ahar, kaasi kolkuu taga kanaa soo gelaya, kani markuu soo galo kanaa tegaya. Marka waxaa laga cabiray yacni sida degdegay isku daba marayaan ee kolba mid u soo gelayo, kaanamaa wax israadsanaya oo isdalbaya oo isdoonaya laga cabiray.
Dabooliddana sida kolba iyadoo mid lagu jiro ka kale u nasakhayo baa laga cabiray mid walba ka kale inuu daboolayo. Marka imika yuqshi leyla nahaara waa min baab aliktifaa ama waa lidalaalati alxaali calayh, yacni mid ahaan baa lagu kaaftoomay habeenka alla maalinta ku daboolaya, ay wanahaara leyla, maalintiina waa ku daboolaya habeenka, waayo mid walba ka kale waa dalbaya oo waa daba socdaa. Marka yatlubuhu waxaa looga jeedaa sida midna aanu u dibdhacayna kii baxaba kii kale uu daba taagan yahay ee habsan iyo ta'ahur aan u lahayn. Yuqshi waa daboolayaa rabbi alleyla habeenkuu ku daboolayaa, annahaara maalinta, wanahaara alleyla maalintiina habeenkii waa ku daboolayaa. Yatlubu waa doonayaa, huwa habeenku hu maalinkiibuu dalbayaa oo uu doonayaa, ay wanahaar alleyla maalinkuna habeenkii waa doonayaa oo waa dalbayaa. Xasiisan ay alaban xasiisan, doonis deg dega, macnaa se isu daba socdaanayn midna ka kale uga habsaamay. Washamsa waalqamara khalaqa samaawaatidii ku cadaf. Washamsa cadeedana rabbi waa abuuray, iyo walqamara dayaxa, iyo wanujuuma xidigaha, musakharaatin xaala ayihiin kuwo la leyliyey oo biamrih alle amarkiisa iyo awooddiisa lagu leyliyey, oo mid walba halkuu rabbi ugu talagalay uu marayo oo aanu ka baydhay. Alaa hooyaay, lahu ay lilaah, alla unbaa iskale, laa ligayri, cid kale ma lahae. Alkhalqu abuurista iyo walamru talada iyo amarka. Ilaah baa abuurista iskaloo wax abuura, amarka iyo taladana isagaa iskale. Siduu keligii isagu addoommada u abuuray ayuu isagu keligii ugu talinayaa wuxuu doono, ka uu dilaya iyo ka uu daynayaba, ka uu kor yeelaya ka uu hoos u dhigayaba, ka uu caydh ka dhigayo ka uu cuud siinayaba. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Tabaaraka waxaa kor noqday ama weynaaday ama khayrkiisu batay, saddexdaba waa lagu macneeyey. Tacaadama, tacaalaa, kahura khayru. Tabaaraka waxa weynaaday, kor noqday oo khayrkiisu batay allaahu allah allihii rabbulcaalamiina uunka oo dhan rabbigooda ahaa. Allah wuxuu yidhi udcuu barya rabbakum Rabbigiin barya, tadarucan ay mutadariciina xaal aad rabbi isu dhuldhigaysaan, wa khufyatan ay wa mukhfiina xaal aad qarsanaysaan baryadiinna oo aydaan dhawaaqayno hoos u dhigaysaan. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, Zakariya. Marka inta had iyo jeer daacada iyo ducaduba inta ay hoos u dhigan tahay ayay ikhlaaskana uga dhowdahay. Marka wa khufyatan min alikhfaa, wa khiifatanna waa min alkhawf. Marka tani waa min alikhfaai wa khufya. Udcuu barya rabbakum Rabbigiin barya, tadarucan ay mutadariciina xaala atiin alla kuwa isu dhuldhigaya oo isu dullaynaya, wa khufyatan ay wa mukhfiina iyo xaal aatiin kuwa ducadiina qarsanaya oon la qaylinayn. Nabigu sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah saxaabadii oo adkaartii waxa weeyaan iyo dikrigii la dhawaaqaya oo kor codka u qaadayuu arkay. Suu yihi yaa ayuha annaas arbicuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asaman walaa ghaa'iba inamaa tadcuuna samiican qariiba. Wuxuu yidhi dadkiiow lafihiinna u tudho, codkiinna hoosu dhiga, haysdaalinina, waayo mid idinka maqan oo codka la gaadhsiinayo iyo mid dhagala oo kor loogu qaadayo midna ma baryaysaan. Ha yeeshee waxaa baryaysaan alla maqal badan oo idiin dhow oo ta hoose iyo ta sareba ay isugu mid tahay oonay u kala socnayn. Rabbigiin markaa barya idinkoo isu dhuldhigaya ducadiinnana qarsanaya. Waayo innahu ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiin kuwa xadgudba. Ducada kuwa ku xadgudba ma jecla, iyo taacaadka oo dhanba sinaba xadgudubka uma jecla. Walaa tufsiduu ha fasahaadinina fi lardi arlada dhexdeeda ha fasahaadinina bacda islaaxihaa hagaajinteeda dabadeed, inta arlada lagu hagaajiyey dabadeed, dee bibacthi rusuli wa inzaali lkutub, in rusul loo soo diray kutubna lagu soo dejiyey, inta arlada lagu hagaajiyey dabadeed, biiqaamati alcibaadati waaaca, in lagu oogo taaco iyo cibaado, cisyaan iyo dembi iyo dulmi ha ku oogina. Waayo arla waxay ku hagaagaysaa waa biaacati waddiin, taacada iyo diinta. Waxay ku fasahaadaysaana waa dembiga iyo dulmiga oo gaalnimo u weyntahay. Walaa tufsiduu ha fasahaadinina fi lardi arlada dhexdeeda ha fasahaadinina bacda islaaxihaa hagaajinteeda dabadeed, intii la hagaajiyey kadib ha fasahaadinina arlada, oo intay taaco iyo diin ku hagaagtay dabadeed dulmi iyo dembi ha ku kharibina. Wadcuuhu ilaahay barya khawfan ay khaa'ifiina xaala atiin cadaabkiisa kuwa ka cabsanaya, wa tamacan ay wataamiciina iyo xaal aatiin raxmadiisa kuwa rajaynaya.
Ama wadcuuhu, Rabbigiin caabuda, yashmal ducaaa alcibaadati wa ducaaa almas'ala. Ducadii cibaadadee caamka ahayd, cibaado oo dhan, iyo tii mas'aladee baryada ku koobnayd, labadaba waa koobsanaysaa oo waa soo hoosgelayaan. Allah waxau ihi: ina raxmat allah, ilaahay naxariistiisu, qariibun waa mid u dhow. Qariib waxaa lagaga khabrayaa raxmadda xagga lafdiga mu'anaska ka ah. Hadda qariibatunna lama odhan. Marka waxaa loo odhan waaye qariibatun, waayo raxmadda lafdiga mu'anas ba ha ka ahaatee, lafduljalaalaha loo idaafeeyey darteed baa mudakar looga dhigay qariibun. Amaba waxaa loogaga khabray mudakar, waxaa la milicsanayaa xagga macnaha mudakarka oo bimacna thawaab, ee xagga lafdiga mu'anaska ah lama ictibaarin. Oo raxmaddu lafdiga mu'anas ba ha ka noqoto, laakiin macno mudakar bay leedaho bimacna thawaab, abaalmarin, thawaabkuna waa mudakar. Marka taa iyadoo la tixgelinayaa qariibun la yidhi oo qariibatun la odhan waaye. Ina raxmat Allaahi, ilaahay naxariistiisu, qariibun waa mid u dhow min almuxsiniin, kuwa samafalayaasha wanaagga sameeya raxmadda Rabbi waa u dhowdahay, kuwa cibaadadooda hagaajiya bilikhlaasi waalmutaabaca, dadla dhaqankoodana hagaajiya bilqowli waalcamal, kuwa raxmadda Rabbi waa u dhowdahay, kama dheera. Wa huwa Rabbi alladii waa Allaha yursilu soo dira alriyaaxa dabaylaha, waa ka soo dira Rabbi. Dabayshu way dirantoo waa ciidan Rabbiya, wax iska socda hamoodin. Sidaa darteed baa Nebigu sala allahu calayh wasalam markay dabayluhu soo kacaan wuxuu Ilaahay weydiisan jiray khayrkeediiyo waxa lagu soo diray khayrkiisa, waxaanu ka magan geli jiray sharkeeda iyo sharka waxa lala soo diray. Ilain dabaylaha qaar baa uu madaba lagu halaagay sidii ree caadi. Dabayl waroo soo kacdaa raxmad tusin mayso. Alriyaaxna inta badan waxaa loo adeegsadaa riyaaxulmatar oo raxmada ah, raxmadda ah. Laakiin marka la ifraadiye riix, riixun fiiha cadaabun aliim, waxa weeyaan inta badan cadaabkay ku dhacdaa riixda mufradka ah, riyaaxna raxmadda. Wa huwa Rabbi alladii waa Allaha yursilu soo dira alriyaaxa dabaylaha, bushran ay mubashiraatin xaala ayiin dabaylahaasi kuwa bushaaraynaya oo bayna yaday raxmatih, Rabbi naxariistiisa horteed kuwa ku bushaaraynaya raxmadda soo socota xaal ay dabaylahaasi yihiin. Xataa idaa aqalat, markay qaaddo dabayshaasi ama ay xambaarto saxaaban daruuro, daruurahaasoo hiqaalan culculus, daruuro culculusoo biyogeliyo biyo xambaarsan, dabayshaasi markay qaadday xambaarto, suqnaahu waxaanu u kaxaynaynaa daruuraha culculus libaladin ilaa beledin, ilaa dhul xaggii baanu u kaxaynaynaa, dhulkaasoo mayitin dhintay oo abaaroobay. Fa anzalnaa, dabeed waxaan ku soo dejinaynaa bihi ay bilbaled, arladaa abaarowdee dhimatay waxaan ku soo dejinaynaa almaa, biyaha roobka iyo raxmaadkaasaan ku soo dejinaynaa. Fa akhrajnaa, dabeed waxaan ku soo bixinaynaa bihi ay bilmaa, biyaha aanu soo dejinnay waxaan ku soo bixinaynaa min kulli thamaraati ay shay-an min kulli thamaraat, wax ka mid ah midhaha dhammaantood, nooc waloo ka mid ah wax ka mid aan ku soo bixinaynaa biyaha. Allah waxau yihi: kadalika ay mila dalika alikhraaj, bixinta aanu biyaha nabaataadka kala duwan ku soo bixinnay oo kale, sidaasoo kale uunbaa nukhriju aanu u soo bixin doonaa almowta, kuwa dhintay. Macnaha waxaa looga qiyaas ama tusaale qaadanaya sida arlada dhimatay Rabbi u nooleeye biyaha baadka ugu soo bixiye oo kale ayuunbaa bani Aadamow idinkana Ilaahay idiin soo noolayn doonaa oo markaa dhimataan dabadeed idiin soo bixin doonaa. Lacallakum tadakkaruun ay facalnaa dalik, sidaa waxaan u yeelnay lacallakum tadakkaruuna likay tadakkaruu, si aa u waantowdaan oo wax ugu qaadataan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alqur'aanu alkariimu kitaabu hidaaya, qur'aanka sharafta badani waa kitaab hanuun. Fiihi tafsiilu maa taxtaaju ilayhi albashariya, dhexdiisa waxa ku sugan faahfaahinta iyo caddaynta waxay dadku u baahan yihiin oo dhan diintooda iyo dunyadoodaba. Raxmatan min Allahi wa hidaayatan liman aqbala calayhi biqalbin saadiq, iyadoo taasi ay tahay raxmad uu Rabbi addoommadiisa ugu naxariisanayo iyo hanuun uu ku hanuuninayo cidda qalbi run ah oo badhax tiran ku soo qaabila xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khalaqa Allahu samaawaati waalarda fii sittati ayaam lixikmatin araadaha subxaanah. Ilaahay toddobada cir iyo toddobada dhulba wuxuu ku abuuray maalmo lixa, waxaanu lixda maalmood ugu abuuray xikmad axkamulxaakimiinku isagu uu doonay.
Waana tii Jalaaludiin Asuyuudi uu ku tilmaamay litacliimi khalqihi tathabut, si addoommadiisa ukaadinta uu ugu tababaro. Walow shaaa laqaala lahaa kun fakaanat, hadduu Alla doono ama damco wuxuu ku odhan lahaa hal mar ahaw, isla ilbiriqsigaaba way ahaan lahayd, kun fayakuun. Laakiin wuxuu muddada intaa leeg ugu abuuray tacliiman licibaadihi tathabuta wata'anii. Yatacayanu cala almu'miniina ducaau llahi tacaala bikulli khushuucin watadaruc xataa yastajiiba lahum bifadlih. Dadka muuminiinta waxaa waajib ku ah oo laga rabaa inay Ilaahay ku baryaan khushuuc iyo isdhuuldhig iyo tadaruc si Ilaahay u aqbalo ducadooda oo deeqdiisa ugu ajiibo. Alfasaadu fi lardi bikulli suwarihi wa ashkaalih, fasaadintiiyo foolxumaynta arlada la xumaynayaa nooc kastoy leedahay iyo qaab kastoy tahayba manhiyun canhu, waa wax laysu diiday oon laysu ogolayn. Wallahu aclam.